Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo maalinkii afraad ciidankeeda dagaal culus ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish iyo khasaare lasoo warinayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre oo isbahaysi cusub samaystay iyo qaar badan oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo shaki aad u weyn muujinaya. Sidee Al-Shabaab ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa taliya Farxaan Qaroole ka hor weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay uu ka badbaaday? Qoys aana qabiil loogu laayay gobolka Mudug iyo arrintaasi oo naxdin badan abuurtay. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntlandna si la yaab leh ayuu jawaab u siiyey odayaal dhowaan ka dalbaday in uu sii daayo dhalinyaro Al-Shabaabnimo loo soo qabtay, dilna lagu xukumay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Hage Media mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mar walbana waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad la sii wadaagto muuqaaladeena asxaabtada kale. Aynu ka horeyne, waxaa loogu dilay gobolka Mudug aana qabiil qoys, arrintan oo dad badan aada uga fajicisay, dareen gaar ah oo naxdin lehna xambaarsan. Gobolka Mudug wararka naga soo gaaraya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Saax Qurun oo hoostaga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu dilay dad isku qoys ah kadib weerar lagu soo qaaday goobtii ay ku noolaayeen. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan waxaa fuliyey maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed, kuwaa oo gurigooda ugu soo galay dad isku qoys ah oo isugu jiray laba carruura iyo aabahood. Weerarkan ayaa ka dhacay dhinaca maamul goboleedka Galmudug, waxaana qoyska la dilay aabahood lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Xasan Diiriye Cilmi Waalid. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in halkaasi uu ku geeriyooday, iyadoo weerarka ay kooxdan u adeegsadeen qoriga AK-47 oo ay wateen, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay wiil yar oo 8 sano jir ah oo qoyska ka mid ahaa. Hooyada carruurta dhashay ayaa goobta ka maqnayd sida ay wararku sheegayaan, waxaana markii dambe halka uu falka ka dhacay tegay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo gurmad caafimaad u fidiyey wiilkii dhaawacmay, islamarkaana xaqiijiyey in ay geeriyoodeen labada carruur iyo aabahood. Wararku waxa ay intaasi kusii darayaan in weerarka khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Saax Qurun oo hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu la xiriiro aana qabiil oo horey uga dhacday isla deegaanka Galmudug. Meelo badan oo ka mid ah waxaa aada uga sii badanaya dagaalada aargudashada ah ee aanooyinka qabiil, iyadoo aan la ogaan karin dagaaladaas iyo weliba halka ay ku dhammaan doonaan. Sir culus oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in isbahaysi cusub oo siyaasadeed ay samaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, tani oo shaki cusub ku abuurtay qaar badan oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo ay kala hadleen qorshahooda dhinaca doorashooyinka inta aan la gudagelin. Kulanka waxaa shir guddoomiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galeen Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo musharaxiin kale, waxaana looga hadlay sidii doorashada si hufan ay ugu qaban lahaayeen guddiga doorashada heer federaal ee dhowaan guddoomiyahooda dib loogu doortay Muqdisho, Maxamed Xasan Ciro. Maxamed Xasan Cirro ayaa kulanka ka sheegay in ay ka guddi ahaan ay doorasho xor iyo xalaal ah ka qaban doonaan gudaha dalka. Waxaa loo arkayaa in isbahaysiga cusub ay samaysteen laba Xasan uu soo ifbaxay xilli la waayay goobta ay kasoo muuqdaan musharaxiin saameyn leh sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale. Xitaa Shariif Sheekh Axmed iyo Mustaf Dhuxulow kuma jiraan isbahaysiga laba Xasan, waxaana tani ay abuurtay shaki badan oo ku saabsan in si gaar ahaaneed labadan mas-uul ay iskaashi u samaysanayaan. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in mar kale uu soo laabto, Halka Xasan Cali Kheyre uu doonayo inuu jebiyo iskoor horey uu dhigay Farmaajo oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday, islamarkaana iminka ah ee musharax madaxweyne oo doonaya in madaxweyne uu noqdo. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa waxaa lagu ogaaday sida Al-Shabaab ay ku ogaadeen dhaqdhaqaaqa taliya Farxaan Qaroole, gawaarida uu adeegsanayo iyo wadooyinka uu isticmaalayaba. Agaasimaha Macadka Hiraal Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxii Muqdisho lagula eegtay shalay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Waxa uu sheegay agaasimaha in Al-Shabaab ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa taliyaha, islamarkaana ay ka warhayeen xilliga uu soo baxay iyo gaariga uu saarnaa. Xogtaasna waxa uu ku tilmaamay mid si xaqiiq ay ku dheehan tahay ay u heleen. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay agaasimaha Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Xuseen Macalin in Al-Shabaab ay sirdoon ku dhex leeyihiin ciidamada booliiska, kuwa oo gacan saar la leh argagixisada, islamarkaana ay og yihiin halka uu degan yahay, halka uu aadayo iyo ujeedooyinkiisa. Sababaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab u xoojiyeen qaraxyada ay fuliyaan, gaar ahaan kuwa ka dhaca magaalada Muqdisho oo saameyn leh, ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay weeraradii cirka ee Mareykanka ee lala eegan jiray Al-Shabaab oo meesha ka baxday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weeraradaas aysan u suuragelin kooxda Al-Shabaab in ay baabuur qaraxyo ah usoo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho si hoose, islamarkaana ay ahayd in mar walba laga hortagi karay ama laga hortagi jiray gawaarida qaraxyada ee caasimadda kusoo wajahnaa. Waxa ugu dambeyn uu sheegay in Al-Shabaab halistooda weli ay taagan tahay, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin aad u dheeraad ah sida dagaal cirka iyo dhulka ah oo kooxdan looga adkaan karo. Shaki badan ayaa ka dhashay weerarkii lagu qaaday taliya Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo dadka qaar ay ku sifeeyeen in xog sirdoon oo ka dhex baxday saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Banaadir weerarkaas uu ku dhacay oo Al-Shabaab aysan iska beegsan karin. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland Mudane Sanyare ayaa jawaab cajiiba siiyey odayaasha beesha Muransade oo ku hanjabay in reer Puntland dad ka mid a ay layn doonaan haddii aan loo soo dayin dhalinyaro Al-Shabaabnimo lagu xukumay oo dil toogasho ah ku xukuman. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray odayaal ka soo jeeda degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa dhaliilay garsoorka Puntland iyo xukunka dilka ah ee maxkamad ku taala Puntland ay ku riday rag ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, dilal iyo qaraxyadan ay ka geysteen koonfurta Gaalkacyo. Sanyare ayaa weydiiyey odayaasha halka ay ku ogaayeen raggaas markii ilaa iyo sanadkii 2012-kii Gaalkacyo la keenay, islamarkaana sida uu sheegay kawaan hilib ah loo furay lana siiyey bistoolado dadka reer Puntland ay ku laayaan. Qolyo ayaa Xamar ka lahaa wiilal baa nagala maxkamadeeyey. Wiilasha xaggee ku ogeed? Marka hore maad ceshatid, xaggee ku ogeedeen ilaa iyo 2012-kii? Ayuu yidhi guddoomiyaha Mudug oo si cad u sheegay inaysan jirin qof Shabaab ah oo la sii daynayo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa intaasi ku daray in wax kasta oo dhaca aan la cafinayn qof dil geystay oo ka tirsan koox argagixiso ah, sida uu yidhi. Cid allaale iyo ciddii uu yahay haddii aan ka hadalnay inaysan isku dayin in ay arrintan u beddelaan qabiil, isagoo tilmaamay in raggan la xukumay dadka ay horay u dileen ay ku jiraan qaar ehlo ah odayaasha u doodaya oo iyagu ay isku ehlo yihiin, arrintaasna uu xusuusiyey in nasiib darro ay tahay. Guddoomiye Sanyare ayaa tilmaamay inaan loo sii dulqaadan karin in la eegto in Al-Shabaab qaab qabiil lagu difaaco, taasi oo uu sheegay in iridaas mar hore ay soo xirmatay. Ugu dambeyntiina ciidamada maamulka Puntland ayaa duulaan culus maalinkii afraad kula jira kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo khasaaro badan lasoo warinayo. Xilli deegaanada qaar ee maamulka Puntland ay ka socdaan weeraro ka dhana Daacish iyo Al-Shabaab ayaa xogtii ugu dambeysay ee dhulka buuraleyda ka imaaneysa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab laga qabsaday deegaano dhowr ah, sidoo kalena kooxda Daacish laga qabsaday deegaano kale. Taliye u hadlay ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay In ololo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish ay bilaabeen, islamarkaana qorshayaashan ay sii socon doonaan. Taliye Aadan ayaa ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in hal dhinac looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab iyo Daacish, oo uu tilmaamay in khatar xooggan ay ku yihiin degnaanshiyaha Soomaaliya. Waxaana dhulka buuraleyda ay sheegeen Puntland inay ka qabsadeen dhul hor leh kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana aysan soo laaban doonin oo ay sii socon doonaan. Guud ahaanna waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.